War malaa degdeg ah. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Dhuxul oo si xun oo cunsuriyadu ku jirto u kala guray una kala daadiyey saxaafadda ka shaqaysa Hargeysa ama dalka Somaliland, ilaa iyo kuwii dhexdhexaadka ah xataa kaba saaray sida ay isugu yimaadeen Midowda Yurub iyo dowladda Somaliland ku lahaayeen magaalada Hargeysa, siiba madaxtooyada. Marka afhayeen Dhuxul wuxuu macaarad u ahaan jiray, waxaa caddaystay inuu halkaa ka bilaabmay macaangegnimo, kuna raacay Siilaanyo xukunkiisa maga noqdayna Siilaanyo xukunkiisa macaangega mid ka qariya saxaafadda, dadkana u qariya. Waa Axmed Dhuxul washaysiga xun, washaysiga xun elkaa dhaadheer. Waxaa weeye shalay iyo maanta meelay gole soo yeedheen waa soo yeedhaysay. Sidaan ka soo xigtay wargeysyada iyo saxaafadda ka shaqaysa Somaliland dhexdeeda, siba magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyay Axmed Dhuxul oo ah afhayeenka madaxtooyada dowladda Somaliland inuu si cunsuriyada ugula dhaqmay una kala saaray saxaafadda Somaliland ka shaqaysa, siiba magaalada Hargeysa. Wasalaama asalaama wasalaamu calaykum.